Muuqaalkan waxa aan idinku soo gudbin doonaa wanaagga iyo fadliga faraha badan ee uu leeyahay soonka maalinta Carafa iyo ciidan wanaagsan ee qiimaha badan ee Ciidul Adxaa. Fadlan muuqaalka ilaa dhammaadkiisana la daawo. Alxamdu lilah wsali allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga badan ee uu inala doonay haddii aynu nahay muslimiin waxaa ka mid ah in uu inoo sameeyey xiliyo iyo mawaasim, wakhtiyo cibaadada aynu samaynaa ay ka fadli badan tahay kana ajar badan tahay wakhtiyada kale. Xiliyada fadliga badan cibaadadu ay leedahay waxaa ka mid ah 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija ee aynu iminka ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-ka maalmood waa uu ku dhaartay. Rabbina subxaanahu wa tacaala haddii uu ku dhaarto wax ka mid ah makhluuqaadkiisa, waxay ku tusinaysaa weynida iyo cadamada iyo qiimaha shaygaasi uu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waalfajri walayaalin cashr. Waxa aan ku dhaartay waa beriga iyo habeeno 10 ah. Habeenada 10-ka ah culimadii salafku waxa ay ku fasireen inay yihiin 10-ka maalmood ee u horeeya bisha 12aad ee sanadka islaamka, ee bisha la yidhaahdo Dilxija ee uu ku jiro xajku. 10-ka maalmood cibaadooyinka ayay badin jireen saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. 10-ka maalmood waxaa ku jira maalinta la yidhaahdo yowmu Carafa. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna inoo soo dhammaystiray. Waa maalintii ay soo degtay aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta ayaan, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii iyo nicmadiinnii oo ah islaamnimada. Wakhtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, nin yuhuudiya ayaa u yimi. Waxa uu ku yidhi ninkaa yuhuudigii: Cumarow, aayad qur-aankiina ku jirta haddii ay ku soo degi lahayd annaga oo yuhuud ah, maalinta ay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahayn. Wuxuu yidhi: aayaddaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiina idin dhammaystiray, nimcadiinina Rabbi maanta ayuu idinku taam yeelay, islaamka ayaa diinna Ilaahay subxana wa taala raalli idinka noqday. Cumar wuxuu yidhi: wallahi waan garanayaa maalintay soo degtay. Waxay soo degtay bisha Dilxija, maalinta Carafa, maalin Jumca ayaanay soo degtay. Intaasiba waa ciid. Bisha Dilxija maalmaheeda saddexda aynu tilmaami doono, yowmu Carafa iyo saddexda maalmood yowmu naxri iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyaba waa ciid. Sidoo kale yowm aljumca waa ciid ulusbuuc. Marka Cumar wuxuu yidhi: Ilaahay baa mahadle, annagana ciid bay noo yihiin maalmahaasi. Yowmu Carafa fadaaisheeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta Carafa uu dad aad u fara badan qoortooda ka xoreeyo naar. Ka warrama qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: hebelow, adiga oo nool naar ma geli doontid. Waa wax aada u qiimo badan. Nabiga sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu caza wajalla fiihi cabdan aw amatan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin uu Ilaahay ka badan yahay inuu ka xoreeyo addoomihiisa lab iyo dhadigba naarta maalinta Carafa. Yacni maalinta Carafa ayaa ugu badan oo Ilaahay addoomihiisa uu ka xoreeyaa naarta. Wa inahu layadnuu huma yubaahii bihim almalaa'ika. Ilaahay wuu soo dhowaadaa oo carshiga wuu ka soo degaa oo hoos buu yimaadaa, dabadeedna malaa'igta ayuu ugu faanaa. Xadiid kalaa tilmaamaya, muxuu yidhaahdaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xadiidkan uu nebigu sal slam uu tilmaamayo waxa uu yidhi: yubaahii fiihi illaahu malaa'ikatahu biahli Carafaat. Ilaahay waxa uu ugu faanaa malaa'igtiisa dadka Carafo taagan. Fayaquul, waxaanu yidhaahdaa: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shucthan gubra. Wuxuu yidhaahdaa: eega addoommahayga, waxay ii yimaadeen iyaga oo basaasaysan oo cagahooda boodh ku yaallo, sidii ay u dawaafayeen, u cibaadaysanayeen.
Soo ma aragtid, maalmahaasi waxay ka mid yihiin maalmaha ugu fadli badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu dunida keenay, waana maalmaha ugu qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmahan ayaamu Dilxija waxa uu ka mid dhigay maalmaha bilaha la yidhaahdo ashhurulxurum. Waa bilaha xurmada gaarkaa leh, waa bilaha aan la dagaalamin, waa bilaha khayrka iyo wanaagga badan uu Rabbi subxaanahu watacaala ku tilmaamay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afartaa bilood ee xurmada leh, bishan aynu ku jirno ee la yidhaahdo shahru Dilxija ayaa ka mid ah. Bishan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku tilmaamay sidoo kale in ay tahay maalmahan maalmo dikri iyo la sameeyo. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Maalmahan aynu ku jirno, walaalayaal, fadaa'ishooda waxaa ka mid ah Nebigu sal slam inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jirto maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Saxaabadii fadhiday baa waxay yidhaahdeen: qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illaah? Jihaadkana miyay ka fadli badan yihiin camalka la sameeyaa maalmahan? Nabigu sal slam wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal slam: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishay. Waxa uu Nebigu sal slam yidhi, way ka fadli badan yihiin qofka jihaadka naftiisii la baxay, way ka fadli badan yihiin qof mooye, qof naftiisii iyo wixii uu hanti lahaay oo dhan la baxay oo jihaadka la aaday, waxna aan kala soo noqon, hantidiisiina halkaa ay ku baaba'day, naftiisiina halkaa ku shahiiday. Qofkaa mooye dadka kale oo dhan camalka ay sameeyaan way ka fadli badan yihiin camalka maalmahan 10-kaa la sameeyo. Maalmaha sidaa u khayrka badan weeye, walaalayaal. Maalmahan waxaa ku jirta maalinta la yidhaahdo Yowmu Carafa. Waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija. Waa maalinta xujaajta Baytullaahi Alxaraam ay taagan yihiin fagaarihii ama bannaankii Carafa. Waa maalinta Nebiga sala Allahu calay wasalam uu tilmaamay in qof waliba uu halkaa Ilaahay subxana wa tacaala baryayo, oo maalintaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ducooyinka ajiibayo. Dadka aan xajka joogin oo aan nasiib u helin maalmaha waxaa loo suneeyey in ay soomaan. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan in uu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablaha waasanata alatii bacdah. Ilaahay agtiisa waxa aan ka xisaabsanayaa soonka maalinta Carafa inuu Ilaahay ku dhaafayo sanadkii tegay dunuubtii la galay iyo sanadka soo socda. Dunuubta culimadu waxay ku tilmaameen inay yihiin dunuubta sakaa'irta ah. Dunuubta kabaa'irta ah ama waaweyn waxay u baahan yihiin towba nasuuxa oo uu qofku ka toobad keeno, shuruudaheediina wadata. Nabigu sala Allahu alay slam saxaabadu waxay weydiiyeen: maxaa lagu ducaysanayaa maalinta Carafa? Nabigu sal slam ducada ugu qiimaha badan ee qofku uu ku ducaysanayo maalinta Carafa ayuu inoo sheegay. Waxaanuu yidhi: khayru ducaa ducaai yowmu Carafa, wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabigu sala Allahu alay slam waxa uu yidhi, duco la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysto. Aniga iyo nebiyadii naga horreeyeyna wax aanu nidhaahno waxaa ugu khayr badan inaanu nidhaahno laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye, Keligii ayaan caabudaynaa, cidnana la wadaajin mayno. Lahu lmulku walahu alxamd, isaga ayaa boqortooyada iyo maamulka iyo hantida dunidan iska leh, isaga ayaana mahad oo dhani u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilaahay wuu awoodaa. Ducada ayaa ugu qiimo badan. Marka walaalayaal, maalinta Carafa Ilaahay danaha aad la leedahay, waxyaabaha baahiyaha ee aad leedahay, ducooyinkaaga oo dhan maalintaa uga faa'iideyso. Maalinta Ilaahay bari, maalintaa gacmaha Ilaahay kor ugu taag oo Ilaahay subxana wa tacaala bari. Maalintaas waxaa ka dambaysa 3 maalmood oo ayaamu tashriiq la yidhaahdo iyo yowmu naxri oo maalintii ciidda ah. Afartaa maalmood nabigeena sal ly slam wuxuu tilmaamay inay yihiin ciid iyo maalmo farxadeed haddaynu nahay muslimiinta. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciidana ahla alislaam, wa hiya ayaamu aklin wa shurb. Waxa uu nabigu sal slam yidhi maalinta Carafa iyo maalinta gowraca, waa maalinta udxiyada la gowracaye, iyo ayaamu tashriiq ama maalmaha hilba warashada, waa saddexda maalmood ee ciidka ka dambeeye, waa ciidana ahlislaam, waa ciidayadii haddaanu nahay muslimiinta, waana maalmo cabitaan iyo cunitaan. Maalinta Carafa dadka xujayda ah inay soomaan lama ogola, waxbay cunayaan saddexda maalmood ee ka dambeeya iyo maalinta ciidana sidoo kale. Innaga laakiin maalinta Carafa soom baa sunnayn oo ah. Saddexda maalmood ee ciidda ka dambaysa iyo maalinta ciidana maalmo hilbo iyo markaa dadku inay wax cunaan loogu talagalay weeye. Walaalayaal, muuqaalkan la wadaag walaalaha kale. Ilaahay idankii waxaan Ilahi subxana wataala ka rajeynayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu inaga wada yeelo dhammaanteen dadka loogu dambi dhaafayo, naartana laga xoreynayo maalintan Carafa. Rabbi subxaanahu watacaala qolyaha ha inugu daro. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.